Kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media iyo qaybaha kale ee shabakadaha radiobaraarug.com iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta Baraarug ee aad ka geli kartaan qaybaha kale gobolka Baraarug Media iyo baraarugnews.net oo aan habeen kusoo gudbina waxaa ka dhaca geega Soomaalida iyo caalamka. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe si laad garaysan la waagta saaxiibadaada kale.
1000 qof ayaa ka qayb qaatay dibadbax ballaaran oo ka dhacay caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa, sida ay taageero ugu muujiyeen dagaalka ay dowladda kula jirto xulufada ciidamada fallaagada ee ku goodinaya inay caasimadda geli doonaan. Dagaalka ayaa socday tan iyo bishii Nofembar ee 2020-kii, waxaana u dhexeeyey ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamada gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi. Ciidamada wadanka Eritrea ayaa sidoo kale ka dagaalamaya gudaha gobolka Tigreega oo waxay ka garab dagaalamayaan kuwa dowladda Itoobiya. Dhammaanba dhinacyada ayaa waxaa lagu eedeeyay in ay gaboodfalo ka geysteen. Dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaa waxaa ku barakacay in ka badan 2 milyan oo qof. Dowladda Itoobiya ayaa la daalaadhacaya inay iska caabiyaan ruqaansiga fallaagada. Ciidamada Tigreega ayaa dhowaan waxa ay qabsadeen. Abiy Axmed ayaa la saaray cadaadis xilli uu sii kululaanayo dagaalada Itoobiya. Toddobaadkan uu muwaadiniintiisa ugu baaqay inay hubka qaataan oo ciidamada fallaagada ee Tigreega la dagaalamaan. Hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh, ayaa tan iyo soo laba kacleynta ururkiisa waxa uu markii ugu horreysay bixiyey wareysi, kaas oo uu ugu hadlayay dagaalka ka dhacay degmada Guriceel iyo mowqifkiisa Ahlu Sunna ee ku aadan waxa ay damacsan yihiin dowladda goboleedka Galmudug ee dagaalka kula jiraan. Macalin Maxamuud oo wareysigaa siiyey idaacadda BBC da ayaa ugu horeyn sheegay in ay sii wadi doonaan fikirkiisa ay ku shaqeynayeen ee ahaa in ay shacabkooda u hiiliyaan kasta oo ay u baahdaan garab, islamarkaana ay go-an tahay in ay dalka ka ciribtiraan ururka Al-Shabaab. Ahlu Sunna ayaa nasiib darro ku tilmaamay dagaalka khasaaraha badan dhaliyay ee ka dhacay Guriceel, isaga oo sheegay inay dagaaladaasi ahaayeen dagaalo galdarra oo iyaga lagu soo qaaday. Waxaanu eedeeyay culus u jeediyey hogaanka Galmudug ee Qoorqoor.